Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenaha wararkii ugu dambeeyay sportska iyo sidoo kale live transfer update oo aan kusoo qaadan doono sheekooyinka ugu dambeeyay arrimaha suuqa Yurub ka jiro. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabeynaa kooxda Manchester United ayaa la sheegay haatan qalqaale xoogan inay ugu jiraan kubad sameeyaha kooxda AC Milan iyo xulka Turkiga, ciyaaryahanka lagu magacaabo Hakan Calhanoglu. Milan ciyaaryahankan waxay ku qabaan dhibaato xoogan sida ay contract cusub kaga sixi lahay, maadaama Hakan qandaraaskiisa ku egyahay June 2021. Sida Calcio Mercato ay soo daabac, isku day ugu dambeeyay Milan sameeyeen wuxuu yahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Hakan inay hordhigeen 3 sano contract ilaa 4 sano, sidoo kalena toddobaad kasta uu qaato 54,000 oo pound, laakiin Hakan wuu ku gacan seeray. Saa darteed Manchester United haatan waxaa jirta fursad dahabi ku qaadan karaan ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Xidigan tayada wanaagsan sanadkan 2020 wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Haatan wuxuu ka mid yahay kubad sameeyaasha qaaradda Yurub ugu fiican, isagoo waqti fiican ku jiro. Sidoo kaletana Milan wuxuu ka caawinaa guulo dahabi bartankan ay kaga jiraan, ayadoo Milan ay hogaaminaysa Italian Serie A, sidoo kalena bandhig wanaagsan ka sameynayaan tartanka UEFA Europa League. Tan iyo saameyntii coronavirus markii laga soo laabtay, Hakan wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda caalamka ugu tayada wanaagsan. Xidigan wuxuu ku lug yeeshay in ka badan 17 gool, dabcan waxayna isugu jiraan gool dhashay iyo kuwa caawiye. Saa darteed Manchester United maamulkooda waxay rabaan gacanta inay ku dhigaan Hakan oo ay dabcan bisha Janaayo soo qaataan haddii ay suurtagal tahay, laakiin Daily Mail waxay leeyihin taasi suurtagal ma, waxay u badan tahay United xagaaga nagu soo fola ciyaaryahankan tayadana si bilaash inay ku helaan. Waxayna Manchester United Hakan u ballan qaadeen saddex laab lacagta AC Milan haatan diyaar ula tahay, taasi oo dabcan ka badnaan doonta 150,000 oo pound. Ciyaaryahankan waxay u badan tahay dalabka kooxda kubadda cagta United inuu aqbali doono. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda AC Milan dhigeeda Liverpool waxay ku adkeynayaan helista ciyaaryahanka Turkishka lagu magacaabo Ozan Kabak, kaasi oo daafaca ka dheelay kooxda Schalke 04. Kabak wuxuu kusoo baxay daafac tayo wanaagsan, kaasi horumar ballaaran ka sameynaya Bundesliga Jarmalka. Wiilkan wuxuu dhibsaday kooxda Schalke 04 inuu u ciyaaro, maadaama naadigan waqtiga adag ay ku jiraan. Sidoo kale tan iyo bishii Janaayo kooxdan waxay gaareen guulo fara ku tiris ah, waxayna ka mid yihiin kooxaha haatan shanta Yurub ugu caansan ugu bandhiga liitaan. Saa darteed Ozan Kabak wuxuu diyaar u yahay isaga tago kooxda Schalke 04. Milan waxaa la sheegay marka inay ka gudbiyeen ciyaaryahankan dalab gaarayo 20 milyan oo pound, sida haatan shabakada caanka La Gazzetta dello Sport ay soo daabaceyso, shabakada Daily Mail Expressna ay soo xiganayaan. Ozan Kabak wuxuu diyaar u yahay bisha Janaayo inuu isaga tago Schalke 04. Milan waxay rabaan ciyaaryahanka inay ka dulqaadaan kooxda Liverpool oo dhowaanahan dabagal gaara ku hays Ozan Kabak, waxayna u arkaan inuu geli karo booska Virgil van Dijk. Sidoo kaletana kooxda Liverpool dhibaatooyinka dhaawac ay ku badanaya, maadaama Fabinho uu ka dhaawacmay. Saa darteed Klopp wuxuu doonaya ciyaaryahanka in loo soo gacan geliyo bisha Janaayo, lacag kastana la bixiyo. Laakiin haatan shabakada caanka La Gazzetta dello Sport waxay leeyihin Milan ayaa Liverpool ka hormartay oo dalab rasmi ka gudbiyeen Ozan Kabak, waxaana dabcan kooxda Schalke 04 la hordhigay 20 milyan oo pound haddii ay aqbalayaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira waxaa qaybka markii aan filino kooxda Olympique Lyon waxaa ka go-an gacanta inay kusoo dhigaan Antoine Griezmann. Ciyaaryahankan Faransiiskan waxaa la sheegay Lyon bisha Janaayo inay weydiisan doonaan kooxda Barcelona amaah in lagu siiyo, xitaa haddii Memphis Depay ay u suurageli waaso inuu aado garoon Camp Nou. Madaxweynaha kooxda Olympique Lyon Jean Michel Aulas waxaa la sheegay inuu la xiriiri doono maamulka Barcelona, wuxuuna weydiisan doonaa Antoine Griezmann in laga iibiyo. Laakiin waxaa la leeyahay kooxda Barcelona ciyaaryahanka kuma fasixi doon, qiimo jaban kuma fasixi doonaan, waxayna ku doonayaan 80 milyan oo euro. Inkastoo ciyaaryahanka Barcelona lacag adag ugu fadhiyo 120 milyan oo euro kaga soo qaateen kooxda Atletico Madrid, haddana Griezmann kaalintiisa kasoo bixi waaye. Macalinka Barcelona ku cusub, macalin Koeman, uma baahno. Saa darteed Olympique Lyon waxay rabaan Griezmann inay la hadlaan iyo wakiilkiisa oo ay kala dhacsiyaan siduu kusoo aadi lahaa French Ligue 1, maadaama Olympique Lyon ciyaaryahankan boos joogtaa diyaar ula tahay. Saa darteed Griezmann wuxuu ku jiraa waqti adag, maadaama haatan kooxda Barcelona boos aysan u haynin, mana jirto koox kale oo Yurub oo doonayso. Saa darteed si ciyaaryahankan mustaqbalkiisa ciyaar u badbaadiyo, waxaa qasab ku ahaan doonta bisha Janaayo dalabka Olympique Lyon inuu aqbalo, sida haatan ay soo daabaceen shabakadaha France Football iyo Sport. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kooxda Barcelona waxaa qaybkee naadigan ciyaaraankooda kubadda u sameeya Philippe Coutinho waxaa la xaqiijiyay muddo bil ee garoomada inuu ka maqnaan doono. Inkastoo Barcelona xaqiijiyeen Coutinho dhaawac dhanka muruq inuu soo gaaro, haddana ma aysan sheegin muddada uu maqnaan doono. Laakiin xiriir kubadda cagta Brazil ayaa shaaca ka qaadeen Coutinho garoomada inuu ka maqnaan doono markay ugu yartahay muddo bil ah, si uu kaga soo kabto dhaawac dhanka muruqa gaaray. Sidoo kaletana Coutinho wuxuu seegi doonaa labada kulan isreeb koobka adduunka xulka Brazil ee ciyaari doona bisha November ee kaabiga nagu soo hayaan, waxaana lagu bedela booskiisa gal Lucas Paqueta oo kooxda Olympique Lyon u ciyaaro. Coutinho xilli ciyaareedkan wuxuu ku jira waqti fiican markii laga cabir qaato sida Barcelona uu joogto ugu ciyaaray iyo sidoo kale xulka Brazilna ka dhex muuqday. Laakiin nasiib dar waxay ka dhigantay ciyaaryahankan tayada wanaagsan 4 toddobaad ee nagu soo fool leh kooxda Barcelona iyo xulka Brazilba kama dhex muuqan doono. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira waxaa qayb ka kooxda kubadda cagta FC Bayern Munich ay qirteen mar kalena ku guuldareysteen sidii ciyaaryahankooda muhiimku ah David Alaba contract cusub looga saxiixi lahaa. Alaba qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2021. Ciyaaryahankan wuxuu dalbaday sanad kasta in la siiyo 18 milyan oo euro.
Inkastoo haatan ku dhawaad 10 milyan oo euro ka qaata kooxda FC Bayern Munchen. Saa darteed agaasimaha kooxda FC Bayern Munchen Hasan Salihamidzic wuxuu qirtay isku daygii saddexaad ee kooxdan sameeyeen gebi ahaanba in lagu fashilmay. Laacibkan tayada wanaagsan wuxuu ku fikiraa inuu soo aado English Premier League, waxaana xiise gaar u qabtay kooxda Manchester City, maadaama macna Josep Pep Guardiola uu jecel yahay inuu ka faa'iideysto tayada David Alaba. Sidoo kaletana kooxaha Paris Saint-Germain, Barcelona iyo Juventus ay qalqaalo xoogan ugu jiraan xiddigan tayada wanaagsan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda FC Bayern Munchen waxay qirteen in David Alaba bisha Janaayo aysan iibin doonin, kadibna 28 jirkan si toosa loo sagootin doono, maadaama Alaba tan iyo yaraantiisii Munuq ka tirsanaan jiray. Kooxdan waxay u hayaan xushmad ballaaran, waxayna rabaan markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado in ciyaaryahankan gebi ahaanba iska fasaxaan, sababtoo David Alaba mowqifkiisu uu cad yahay, Munichna uu ka diiday qandaraas kordhin, sida haatan shabakada caanka Sport Bild ee soo daabacday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda AC Milan waxay sameeyeen isku day ugu dambeeya ku aadan goolyaha Gianluca Donnarumma inay contract cusub ka saxiixaan. Donnarumma Milan waxay hordhigeen contract ee 5 sano ah, sidoo kaletana sanad kasta inuu qaato 6 milyan oo euro oo nadiif ah, canshuurta laga dabari doono. Sidoo kaletana waxaa la siin doonaa lacaga dheeraad oo dabcan lagu siin doono hadba Milan guulaha uu gaarsiiyo iyo haddii uu kooxdan koob la qaado iyo sidoo kale haddii xilli ciyaareedkan UEFA Champions League usoo saaro. Laakiin Gianluca Donnarumma waxaa gadaal ka riixayo wakiilkiisa Mino Raiola, wuxuuna u sheegay kooxda Milan inuu ka dalbado sanadkii in la siiyo 10 milyan oo euro, taasina Milan ma awoodaan. Saa darteed shabakada caanka Corriere dello Sport waxay daabacaysaa Milan waxay u qabteen Gianluca Donnarumma labada toddobaad ee nagu soo fool leh inuu qaato mowqif cad oo ku aadan contractiga la hordhigay 5 sano inuu saxiixo, 6 milyan oo euro inuu qaato, inuu iska daayo ama inuu dabcan aqbalo, sababtoo ay Milan waqti badan ku socdo. Waxayna maamulka Roma bisha Janaayo haddii la gaaro inay suuqa Yurub kasii baadi goobtaan Gianluca Donnarumma, maadaama qandaraaskiisu ku egyahay June 2021. Kani waa 21 jir, kooxda Milan soo barbaarisay 6dii sano ugu dambeysana kooxdan joogto ugu ciyaaray, laakiin haatan hamigiisa wuxuu noqday lacag, wuxuuna rabaa inuu ku biiro koox lacaga badan uu ka heli karo. Wararka hoosena waxay sheegaan naadiga Paris Saint-Germain ayaa qalqaalo xoogan ugu jirto. Sidoo kaletana kooxda Juventus kama marno oo Gianluca Donnarumma in muddo ay Juve dabcan indhaha ku hayeen. Haatan waxaa le waa chance ugu sahlan Juve ku qaadan karaan Gianluca Donnarumma haddii mushaar sanadkii 10 milyan oo euro siin karaan markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado, si bilaashna ay ku qaadan karaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Liverpool waxaa la sheegay dhigooda Borussia Mönchengladbach inay la xiriireen, waxayna weydiisteen in laga iibiyo ciyaaraanka lagu magacaabo Marcus Thuram, kaasoo waqti fiican ku jiro. Thuram waxaan wada ognahay kulankii ugu dambeeyay Borussia Mönchengladbach ku ciyaaray kooxda Real Madrid wajaheen laba jeer shabaqi inuu gaaray. Sidoo kaletana kooxda Inter Milan toddobaadka hore dhibaato u geysta shabaqooda ayuu gaaray. Saa darteed 33 jirkan tayada wanaagsan macalin Klopp wuxuu doonayaa bisha Janaayo inuu soo iibsado si weerarka Liverpool ugu xoojiyo. Shabakada caanka ee Dan Balon waxay qoraysaa in Liverpool dabcan ay ka walwalsan yihiin mustaqbalka Roberto Firmino, maadaama weeraryahankan Brazilianka ee sanadkan 2020 gool dhalintiisa ay yaraatay, sidoo kaletana bandhigiisa ciyaareed hoos u socdo. Saa darteed Liverpool waxay rabtaa Janaayo inay soo qaadato Thuram si ay weerarkooda ugu xoojiyaan. Sidoo kaletana macalin Klopp wuxuu doonayaa in ciyaaryahankan tayada wanaagsan boos joogta u ballan qaado, maadaama Faransiiskan awoodda badan horumar ballaaran uu sameynayo. Ciyaaryahankan wuxuu walaac ka muujinaya haddii uu imaado garoonka Anfield inuu kursiga kaadka galo. Sidaa darteed Klopp wuxuu ku qasbaya Thuram inuu u sameeyo ballanqaad adagoo ku aadan inuu boos joogta Liverpool ka heli doono. 33 jirkan Faransiiskan haatan wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda Bundesliga Jarmalka ugu tayo wanaagsan. Shabakad Dan Brown waxay qoraysaa in dabcan kooxda Liverpool ciyaaryahankan ku heli karto 30 milyan oo euro bisha Janaayo, inkastoo dabcan Borussia Mönchengladbach ku adkaan doonto weeraryahankooda inay iska fasaxaan xilli ciyaareedka meel dhex maraya. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxaha Barcelona iyo Juventus waxaa ka dhexeey cilaaqaad wanaagsan, waxaana la sheegay haatan mar labaad inay ciyaartooy isdhaafsan doonaan. Waxaan wada ogeyn, daawadayaasha qiimaha badan, xagaagii dhawaa ciyaartooyda kale ee Miralem Pjanic iyo sidoo kale Arthur Melo labadan kooxood inay isdhaafsadeen. Haatana shabakada caanka Mundo Deportivo waxay qoraysaa in Barcelona iyo Juventus ganacsi kale uu dhex mari doono. Ganacsigaana wuxuu noqon doonaa, sida haatan la diiwaan gelin lahay, in Juventus ay dalbanayso Ousmane Dembele bisha Janaayo in la siiyo. Taa bedelkeedana kooxda Barcelona waxaa lagu wareejin doonaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Federico Bernardeschi. Sida Mundo Deportivo ay daabaceyso, macalin Koeman ayaa taageero u ah Federico Bernardeschi, wuxuuna aaminsan yahay ciyaaryahanka inuu ka faa'iideysan karo, maadaama Dembele uu yahay ciyaaryahan dhaawac badan, waqti kastana adeegiisa aan la heli karin. Balse Mundo Deportivo waxay leeyihin Barcelona waxay dalban doonaan lacago fara badan, sababtoo ah Federico Bernardeschi iyo ninka lagu magacaabo Ousmane Dembele isku qiimo ma ahan. Sidaa darteed waxay noqon doontaa isdhaafsiga labadan ciyaartooy in lacag ahaan la isku salayn doonin, laakiin qaab waxaa la isku dhaafsan doonaa amaah oo labadan kooxood ciyaartooyda way tijaabin doonaan. Naadi walba markuu toos u anfaco midka ay qaataan ayay dhici doontaa xagaaga nagu soo fool leh dabcan inay kala iibsadaan. Dembelena kooxda Barcelona waxay ku qiimeynayaan ciyaaryahankan 80 milyan oo euro, halka Federico Bernardeschi Juventus sigana ay ku qiimeeyaan 40 milyan oo euro. Wadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka gudaha Talyaaniga ciwaanada kala duwan ka sameynaya waxaa qaybka halyeeyay kubadda cagta maqaamka sare ka gaaray Franco Baresi, kaasi oo kooxda Milan keliya u ciyaaray, ayaa haatan si rasmi loogu magacaabay madaxweyne ku-xigeenka sharafeedka kooxda AC Milan. Franco Baresi wuxuu u mahad celiyay madaxweynaha kooxda Milan Zaccheroni iyo sidoo kale mas'uulka ugu sareeya kooxda Milan dhinaca guddiga fulinta, ninka lagu magacaabay Ivan Gazidis, iyo.
Agaasima Paolo Maldini, maadaama loo magacaabay madaxweyne ku-xigeen sharafeedka kooxda Milan. Franco Baresi wuxuu leeyahay: "Waayahayga ciyaara sidii aan Milan ugu quuray si lamid ayaan dabcan shaqadan kaga soo dhalaali doonaa." Baresi oo 60 jir waxaa lagu xasuusan doonaa weligiis in dabcan 20 sano professional footballer u ahay, inuu kooxda AC Milan daafac dhex kaga ciyaari jiray. Sidoo kaletana kooxda Milan 15 sano ayuu kabtan u ahay, wuxuuna ka mid yahay taariikh ahaan ciyaartooyda caalamka ugu saameynta badnaa ebed soo mareen. Waxaana lagu tilmaamay inuu ka mid yahay taariikh ahaan difaacyada ugu fiicnaa ebed kubadda cagta soo mareen, asiga iyo dabcan Franz Beckenbauer oo hore ugu ciyaari jiray kooxda FC Bayern Munchen iyo xulkii Jarmalka. Franco Baresi waxaa lagu xasuusan doonaa min uu la qaaday lix jeer Italian Serie A ah, sidoo kaleetana wuxuu la qaaday saddex jeer UEFA Champions League. Taariikh ahaanna wuxuu ka mid yahay kuwa ugu saameynta badan ebed kooxda Milan u ciyaaran. Sidaa darteed Milan waxay soo celiyeen Franco Baresi marba haddii ay ka dhigeen madaxweyne ku-xigeen sharafeedka kooxda Milan, ayadoo sidoo kaletana Maldini agaasimaha uu yahay kooxda Milanna. Waxaa muuqato wadada saxda inay ku socoto marba haddii kooxda lagu soo celiyay legendskii naadigan taariikhiga kaalin weyn ka qaateen. Sidaa darteed maamulka Milan haatan waxay garteen in loo baahan yahay shakhsiyaadka taariikhda kooxdan soo dhiseen inay maamul ahaan qayb ka ahaadaan, si dabcan naadiga Milan loo soo celiyay mar labaad waqtigeedii dahabiga ahaa. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, Cristiano Ronaldo wuxuu noqday maquuste, sababta wuxuu aad iyo aad kaga xanaaqay sida uu social media ambaraha bulshada ku muujiyay jawaabtii ugu dambeysay baaritaankii lagu sameeyey ciyaaryahankan oo sababtay inuusan qayb ka noqonin kulanka adaga dhacaawa dhexmari doona Juventus iyo Barcelona. CR7 wuxuu leeyahay waa bullshit ayuu leeyahay, ama waxaan qaadan kara ma ahan jawaabtii ugu dambeysay ayuu leeyahay CR7. Ciyaaryahankan Portugiiska wuxuu ku doodayaa caafimaad ahaan 100% inuu wanaagsan yahay, tababar adag uu sameeyo, jirkiisa kulanka adag u diyaarsanaa. Laakiin CR7 wuxuu leeyahay ma aqaan uu leeyahay sababtay ku dhaceyso jimcadii in libaaro positive noqday, haddana wuxuu leeyahay inta libaaro sidoo kalena positive aan noqday, kulanka weynna aan seegi doono. Marka duqa wuxuu noqday maquustuu noqday, ilaa haddana waa samri la'yahay. Ronaldona wuxuu leeyahay corona ima hayo, laakiin ma aqaan uu leeyahay mar walbo libaaro sababta positive u noqonayo. Annagana waxaa leenahay isdeji, waqtigaaga dabcan kusoo laaban doontaa, maadaama ay muuqato qolyaha baaritaanka inay mudan yihiin xushmad in la siiyo, sababto eh ciyaartoy badan sidaan oo kale ku dhacday, laakiin ugu dambeyntii way kasoo kabteen COVID-19-ka, garoomadan way kusoo laabteen. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena ayaa sheekooyinka ugu dambeeya qodobada sportska aan kusoo qaadanay iyo sidoo kale dhanka transferka, arrimaha xanta, intaasaan kusoo idlinana. Fadlan fikirkeena ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.